Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 15-ka bisha Abriil sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo istaraatiijiyad cusub la soo baxay iyo dagaalka gobolka Hiiraan oo soo jiitay indhaha madaxda dowladda federaalka, dagaalka ka socda Abuuray oo galay maalintii sideedaad, Imaaraadka Carabta oo saldhigooda ku yaalla Boosaaso ka hirgeliyey raadaarka lagula socda geentaalada, iyo Itoobiya oo ka mid noqotay shanta dal ee ugu ciidanka xooggan qaaradda Afrika. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiiyo fidsanna. Xasan Sheekh ayaa istaraatiijiyad cusub la soo baxay iyadoo dagaalka gobolka Hiiraan uu soo jiitay indhaha madaxda dowladda federaalka. Waxaa sii xoogaysanaya gurmadka ay dowladda federaalka u daabulayso duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan si loo soo afjaro maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagula dagaalamayo deegaanka Abuuray. Marka laga soo tago in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka lagu abaabulay magaalooyinka Beledweyne, Halgan, Buulo Burde, Moqokori iyo Maxaas ay dagaalka door weyn ka qaadanayaan, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in gurmadka ciidamadu ay isaga kala yimaadaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidan ka tirsan kumaandooska Danab oo laga kala keenay labadaasi gobol ayaa xiliyo kala duwan oo la geeyey deegaankaas waxay ka qayb qaadanayaan gulufka dagaal ee Shabaabka looga kicinayo Abuuray iyo goobaha kale ee ku dhow dhow. Shabaabka ayaan Abuuray iska imaan, balse ujeeddada ay u yimaadeen waxay tahay sidii ay kaga gudbi lahaayeen dhinaca buuraha iyo Sooman oo ku dhow deegaankaas si ay ula wareegaan waddada iyo Sooman ku xidhiidhisa Moqokori ilaa Maxaas, taasoo u furan Dac, Wabxo iyo Ceelbuur oo gobolka Galgaduud ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa xoojiyey difaaca ciidamada ku sugan iyo Sooman, iyadoo Shabaab laga ilaalinayo inay kusoo firxadaan buurahaas. Ciidamadan ayaa gadaal ka taagan kuwa Shabaab kula dagaalamaya Abuuraya. Mas-uuliyiinta qaar ee dowladda federaalk ayaa ku sheegaya in Shabaabku ay raadinayaan marin ay saadka u marsiin karaan maleeshiyadooda ku sugan Galmudug, haddii loo baahdana ay kaga soo gurman karaan kuwooda ku sugan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale ciidamo fara badan waxay kusoo daadiyeen dhulka buuraleyda ah ee u dhexeeya magaalooyinka Buulo Burde iyo Halgan. Ciidamada ayaa halkaas loo keenay si ay kaga hortagaan Shabaabka guurguura, maadaama la tuhunsan yahay inay qorsheenayaan in qalqal amni ay ka sameeyaan waddada laamiga ee xiriirisa min Buulo Burde, Halgan ilaa Beledweyne. Istaraatiijiyadda dagaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in Shabaabku aanay isku sii ballaarin dhulka buuraleyda, maadaama dagaalka uu sii daba dheeraanayo, caqabadna ay ku noqonayso qorshaha mustaqbalka dhow looga saari lahaa deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Labada xafiis ee dalka ugu sarreeya ayaa si dhow loogala socdaa dhaqdhaqaaqan caadiga ah inay ka socda bariga gobolka Hiiraan. Qabsashada Al-Shabaab ee Abuuray ayaa indhaha dowladda federaalka waxay ku soo jeedisay bariga gobolkaasi. Shabaabka ayaad arkaysaa in muddooyinkii u dambeeyey ay marba meel ka soo dusayaan si ay u wiiqaan qorshaha qaran oo yoolkiisu u yahay in looga saaro daanta galbeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, dagaalka ka socda Abuuray waxa uu galay maalintiisa sideedaad. Ciidamada dowladda iyo kuwa difaaca shacabka ayaa weli dagaal kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab ee go'doonka ku ah deegaanka Abuuray ee bariga gobolka Hiiraan. Dagaalka oo galay maalintiisa sideedaad ayaa maalmahanba si xariiri kaga socday deegaankan oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Buulo Burde. Xalay waxaa deegaanka ka dhacayay dagaal iyo duqeyn culus, waana mid ka mid a habeenadii ugu darnaa oo hubka noocyadiisa kala duwan looga maqla deegaankan, duqeyn culusna looga fuliyo. Dagaalkan waxaa ka qayb qaadanaya ciidanka xoogga dalka ah oo kumaandooska Danab ay qayb ka yihiin, ciidanka gaarka ah ee Nise iyo Macawiisleyda. Taliska militariga ayaa ciidamada ku boorinaya in horey ay u galaan dhulka Shabaabku ay ku aruursan yihiin si loo soo afjaro maleeshiyaadkaas, inkastoo maleeshiyadu ay iska caabin samaynayso. Ciidamada ayaa la sheegay in xaafad qura ay isugu geeyeen maleeshiyaadkan oo ka dhex dagaalamaya godad ay halkaas ka qoteen iyo weliba dhismaha masjid goobta ku yaala.
Inkastoo ciidamadu ay waddo walba ka soo xireen maleeshiyaadkaasi, haddana waxaa ku adag inay si toosa fooda u geliyaan goobaha ay Shabaabku difaaca kaga jiraan. Sababtuna waxay tahay maleeshiyaadka oo wax ka tooganaya dhulka ay isku qariyeen. Dagaalkan oo Talaadadii bilowday ilaa Arbacadii ay maleeshiyadu samaysay weeraro ay dib ugu riixaysay ciidamada iyagoo difaaca ka soo baxaya, laakiin wixii ka dambeeyey saacadii dambe ee Khamiistii maleeshiyadu ma aysan ka soo bixin dhulka ay ku aruursan tahay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Abuuray ayaa la fahamsan yahay in galabnimadii Axadda ay saraakiisha Turkiga ee ka howlgasha saldhigga Turkisom ee magaalada Muqdisho ay weydiisteen in la joogteeyo howlgallada hawada ee lagu burburinayo difaaca maleeshiyadaasi. Saraakiishu waxay aaminsan yihiin in maleeshiyadu aysan halkaasi kusii jiri karin haddii si saxa xagga cirka looga garaaco. Ma jirto cid sheegi karta tirada xubnaha Shabaabka ee halkaas ku sugan, waxaase la qiyaasayaa ilaa dhowr boqol inay gaarayaan. Shabaabka ayaa waxaa adkaata in si dhaqsaa looga saaro marka sidan oo kale godod ay ugu xaroodaan, sida dhacdayba dhowr jeer oo hore ay ugu dambeysay midii duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, markaasi oo bishii Sebteembar ee sanadkii 2023 ay kasoo gudbeen galbeedka webiga Shabeelle, ay soo galeen aagga Ciid Ciidka ee deegaanka Cali Fooldheere ee webiga jiinkiisa. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ayaa lagu xasuustaa in dhowr toddobaad ay ku qaadatay sidii ay kaga saari lahaayeen godadka dhulka hoostiisa ay Shabaabku ka qoteen. Shabaabka haatan ka dagaalamaya Abuurey ayaa 6dii bishan soo galay deegaankaasi, iyagoo doomo kaga soo tallaabay deegaanka Jicibow, soona maray dhulka hawdka ee deegaanka Beerayabaal. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa saldhigooda ku yaalla Boosaaso waxay ka hirgeliyeen raadaarka lagula socda gantaalada. Warbixinno la helay ayaa sheegaya in dowladda ciisatoga Imaaraadka Carabta ay magaalada Boosaaso, gaar ahaan meel ku dhow saldhigga diyaaradaha, geysay nidaam raadaar oo casriya. Nidaamkan ay samaysay shirkadda Israel ee Elta System ayaa loo adeegsan karaa dhowr howlood, sida kormeerka hawada iyo madaafiicda, iyo sidoo kale la socodka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tallaabadan oo ay ogaadeen ilaha sirdoonka ayaa keentay su'aalo ku saabsan ujeedada istaraatiijiyadeed ee Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay gobolka Geeska Afrika oo ah mid xasaasiya. Inkasta oo aan si dhaba loo ogeyn ujeedada rasmiga ee keenista radaarka, haddana waxay muujinaysaa in Imaaraadka uu sii fogeynayo raadkiisa militari iyo istaraatiijiyadeed ee gobolka muhiimka u ah ganacsiga iyo amniga caalamiga. Raadaarkan waa raadaar guurguura oo ku shaqeeya S-band, waxaana lagu yaqaanaa in xogta lagala socon karo masaafo u jirta qiyaastii 470 kilomitir. Waxa uu si heer sare ah uga shaqeeyaa dhowr howlood: ogaanshaha diyaaradaha, raadinta gantaalada ridada dheer, helidda halka laga riday madaafiicda iyo hagidda nidaamyada difaaca hawada sare sida Iron Dome iyo David's Sling ee Israa'iil. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli Xuutiyiinta Yemen ay ku hanjabeen inay beegsan doonaan Maraykanka iyo xulafadiisa oo Imaaraadka uu ku jiro. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa ka mid noqotay shanta dal ee ugu ciidanka xooggan qaaradda Afrika. Itoobiya ayaa ah mid ka mid a dalalka ugu awoodda badan Afrika, sida laga soo xigtay ila xogogaala oo falanqeeyay qiimeynta ciidamada adduunka. Shabakadda internetka ee Global Firepower Network ee Maraykanka oo sanad walba qiimeysa ciidamada dalalka ayaa dhawaan soo saartay warbixin ay ku sheegtay in Itoobiya ay ka mid tahay shanta dowladood ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Ururka ayaa ku dhawaaqay qiimeynta ciidamada 145 waddan. Morocco, Angola, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Suudaan iyo Libiya ayaa galay kaalinta lixaad ilaa 10aad siday u kala horeeyaan. Bal aan eegno wadamada kaalmaha koowaad ilaa shanaad ku jira. Itoobiya se kaalintay ku jirta? Kaalinta koowaad, Masar. Dalka Masar waxa uu ku yaallaa waqooyiga Afrika, waxaana xuduud uula leeyahay Bariga Dhexe. Masar waxay leedahay ciidamada ugu xooga badan qaaradda Afrika, waana dalka 19aad ee ugu cududa weyn caalamka. Masar ayaa sanadkiiba 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka waxay ka heshaa kaalmada military ee Maraykanka si ay u xoojiso awooddeeda ciidan. Tani waxay ka dhigaysaa dalka Afrikaanka ah hela xaddiga ugu badan ee gargaarka militariga Maraykanka. Marka laga soo tago inay dalka ka ilaaliyaan khataraha amniga ee Bariga Dhexe ka jira, waxaa kale ay ciidanka Masar ku howlan yihiin xakameynta kooxaha hubaysan ee ku sugan gudaha dalkaasi. Ciidamada lugta, ciidamada cirka iyo kuwa badda, isku darka ciidamada caadiga ee Masar waa 440,000. Kaalinta labaad, Algeria. Algeria oo ah waddan ku yaalla waqooyiga Afrika ayaa leh ciidanka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika iyo kan 26aad ee ugu weyn adduunka. Ciidamada Algeria ayaa lagu dhisay dhaqaalaha ka soo xarooda shidaalka, taasoo u sahashay ciidamadoodu inay noqdaan kuwo si casri u hubaysan oo si wanaagsan u tababaran. Waxay leedahay ciidan lugta ah, kuwa cirka ah iyo badda. Ciidankeeda caadiga tiradooda waxaa lagu sheegaa 325,000. Kaalinta saddexaad waa Nigeria. Nigeria waa dalka saddexaad ee ugu militariga badan Afrika, kan 31aad ee ugu weyn adduunka. Nigeria oo dhistay ciidankeeda si ay ula dagaalanto mintidiinta iyo kooxaha argagixisada ee ka howlgala dalkeeda ayaa ciidankeeda waxay ku xoojisay dakhliga saliidda. Ciidamada lugta, kuwa cirka iyo kuwa badda marka la isku daro waxay ka kooban yihiin in ka badan 230,000 oo askari oo joogta ah. Kaalinta afraad waa Koonfur Afrika. Koonfur Afrika oo caan ku ah dhaqaalaha xooggan ee Afrika ayaa ku jirta kaalinta afraad ee qaaradda iyo kan 40aad ee adduunka oo dhan marka loo eego cududooda ciidan. Waxay caan ku tahay warshadaha difaaca ee casriga, waxay soo saartaa inta badan hubkeeda iyo qalabkeeda. Waxay leedahay ciidamada lugta, kuwa cirka iyo kuwa badda, waxaana ciidankoodu ay gaarayaan 70,000. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta Itoobiya. Itoobiya waxay ku jirtaa kaalinta shanaad ee Afrika iyo tan 52aad ee adduunka marka loo eego cududeeda ciidan. Waxay dhistay ciidan badan oo ilaaliya amniga gudaha iyo kuwa ka jawaaba xaaladaha amniga gobolka, gaar ahaan colaadaha Geeska Afrika. Itoobiya waxay aada u gelisaa qarash sidii ciidankeedu ugu qalabayn lahayd hub casriya, iyadoo soo saari doonta hub ciidan oo muhiima iyo inay sii xoojiso tababaridda ciidankeeda. Waxay sidoo kale xoojinaysaa awooddeeda ciidan iyadoo iskaashi ciidan la sameynaysa wadamo kala duwan. Ciidamada Itoobiya ayaa marka hore loo daabulay si ay u xakameeyaan kooxaha hubeysan ee ka howlgala gudaha dalka. Dalka ayaa sidoo kale gacan weyn ka geysta howlgallada nabad ilaalinta ee dalalka kale. Itoobiya waxay leedahay ciidamo lugta ah, kuwa cirka ah iyo kuwa badda oo isku darkoodu ay ka badan yihiin 160,000 oo ciidan. Sanadkani waxaa lasoo bandhigay warshado soo saara hubka isugu jira taangiyo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku qalabaysan tiknolojiyadda casriga oo fulinaya amara gaara. Guud ahaana saaxiibayaal, waa anaga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay channelkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.